Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya waxa uu u daahfuray mashruuc ballaadhan oo lagu hirgelinayo aagga cashuuraha ka caagan ee dekedda Berbera oo maanta lagu kala saxiixday Somaliland. Munaasibadda lagu daahfurayay mashruuca oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada, madaxda shirkadda DP World, safiiro ka socday dalalka deriska ah, madaxda xukuumadda u qaabilsan gobolka Saaxil, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsatada dalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Maareeye ku-xigeenka shirkadda DP World ahna u qaybsamaha shirkadda ee Bariga Dhexe iyo Afrika, Mudane Sohil Albani, oo kulankani lagu kala saxiixanayay heshiiska lagu gudagelayay hirgelinta aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, ayaa ugu horeyn xukuumadda Somaliland iyo shacabka uga mahad celiyey kada ula shaqeeyaan, waxaana uu caddeeyey inay shirkad ahaan u dhammayn doonaan sida uu yahay qorshahoodu. Waxaanu yidhi:
Mr. President,
Mudane madaxweyne, wasiirada, marti sharafta leh, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Wabarakatuh. I'm honored to be with you here in such another milestone occasion, which we are going to finalize an agreement to develop Berbera Special Economic Zone.
Waxaa ii sharaf ah inaan halkan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxa aanu bilownay wada shaqaynteenna Somaliland tan aanu la leenahay ilaa Maarij 2017-kii. Ilaa xilliganna waxa inoo qabsoomay barnaamijyo fara badan. Taana waxa aanu uga mahadnaqaynaa dadka Somaliland, kuwaasoo nagu taageeray nagalana shaqeeyey qabsoomidda horumaradaasi.
Through all the milestones that we have gone through. Our experience in Somaliland has been one based on close collaboration and partnership with the government and the people of Somaliland.
Aqoonta iyo wada shaqayntayada Somaliland waa mid ku qotonta wada shaqaynta dowladda Somaliland iyo shacabkeedaba. DP World Berbera maanta waxa ay leedahay shaqaale ka badan 1200, kuwaasoo ah 98% muwaadiniinta Somaliland dariska ah.
It makes me proud to say that the team is very energetic. The team is anxious to learn and to learn more and to experience new ways of doing business. The team, at the same time, they have learned on the new equipment that we have. In terms
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idhaahdo tiimkani aad ayuu u yahay mid waxqabad leh dhinac kastaba, iyaga oo si wacan u wada fulinaya howlaha shaqo ee ka socda dekedda.
Others to join us as we are developing the port to become a major hub for the region. With the expansion of the first phase of the port, which is we are targeting by end of 2020, beginning of 2021, Berbera will be a major hub for the whole Horn of Africa.
Waxaanu aragnay inay fursado badani u bannaan yihiin dowladaha kale marka aanu horumarino dekedda ama casriyeyno siday dekeddu u noqoto wadnaha ugu weyn ee gobolka. Ballaadhin wejigan koowaad ee dekedda waxaanu diiradda saaraynaa inaanu ku dhammayno 2020-ka ilaa bilowga 2021-ka. Berberina waxa ay noqon doontaa dekedda ugu weyn ee Geeska Afrika.
We will be handling cargoes and major vessels that can take over 14,000 and 18,000 containers. At the same time, with
Waxaana laga waaridi doonaa 14,000 ilaa 18,000 oo kaarigooyada ugu waaweyn xagga rarka ah.
With the development of the special economic zone, we will be attracting local businessmen and also international investors to come and make Berbera Economic Zone their hub for the whole region.
Qaybahan cashuurta ka caagan waxa aanu ku soo dhoweyn doonaa ganacsatada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. Wejiga labaadna waxa aanu ku faraxsannahay inaanu halkan kaga dhawaaqno isla maanta.
Milestone.
That we are happy to announce that with the development of the economic zone,
Waa markaanu dhammaystirno ka koowaade, kaasi oo aanu isagana ku horumarin doono qaybaha dhaqaalaha ee dekedda, annagoo u dhammaystiri doona kan labaadna sidaanu u dhammaystirno kan koowaad, iyada oo iyana la dhammaystiri doono waddada Berbera Corridor oo isku xidha Berbera iyo Etoobiya, wejigeeda koowaadna isla sanadka 2021-ka.
On behalf of my chairman, Sultan Ahmed bin Sulayem, myself and all the DP
Anigoo ku hadlaya magac guddoomiyaha DP World, Mudane Axmed bin Sulaymaan, iyo ka naftayda iyo ka dhammaan shaqaalaha DP World, waxaanu u mahadnaqaynaa taageerida madaxweynaha iyo dowladda Somaliland
government of the people of Somaliland for all the continued
dhammaan sidii wacnayd ee joogtada iyo wadajirka ahayd ee ay noogala shaqeeyeen inuu hirgalo mashruucani. Waxaanu rajaynaynaa inaannu wada shaqayno sannado badan oo horumar leh. Dalka iyo dadka Somalilandna aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna hadal kooban ka jeediyey munaasabadani daahfurka hirgelinta aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, ayaa ugu horreyn dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World uga mahadnaqay maalgashiga ballaadhan ee ay ku sameeyeen dekedda Berbera iyo sida walaaltinimada leh ee ay ugu dhiiradeen inay mashruuc malaayiin dollar ku kacaya ay ku aaminaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu bulshada u sharaxay aragtida fog ee xukuumad ahaan ay ka leeyihiin guud ahaanba mashruuca lagu horumarinayo dekedda Berbera, oo ay qayb ka tahay mashruuca maanta la kala saxeexday ee hirgelinta aagga cashuuraha ka caagan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu carabka ku ballaadhiyey qodobada lagama maarmaanka u ah hirgelinta himilada fog ee qaranku ka leeyahay casriyeynta dekedda weyn ee Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa wafdiga uu hogaaminayo maariya ku-xigeenka DP World, Mr Suhayl, oonu aad iyo aada ugu mahadnaqayno DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba maalgelinta xoogga leh iyo ku dhiirishada inay maalgeliyaan Somaliland. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladdooda iyo shacbigoodaba taageerada dhaqaale iyo walaaltinimo ee ay isla garab taageen. Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oy horumariso mashaariicda waxtarka ah ee ah in khayraadka Somaliland iyo juqraafiyaalka ku taallaba laga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad baan waftiga usoo dhaweynaya. Haddaan ka gudbo soo dhaweynta wafdiga, mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naale Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekeddan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn. Intaa markaynu isla helno oo aragtida guuda, sidee baynu u hirgelinaa baa taalla haddaynu Somaliland nahay. Si aynu u hirgelinno waxaynu u baahnahay dhowr qodob. Ka koowaad waxa weeye inaan helo kaabayaal dhaqaale oo raandhiis leh, waddooyin, deked, isgaadhsiin, energy ama dab electric oo dadka iyo ummadaha imanaya caalamiga ee maal gashanaya ay isku hadlayn karaan oo joogto ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu helno dad aqoon u leh maamulka ganacsiga intaa leega caalamiga ah oo xirfadlayaal iyo aqoon-yahan sarabo leh oo Somaliland darisa oo waxna ku tababarta hawsha imika socota iyo qolada noo imanaysa, qaarna dhallinyaradeena iyo dadkeena aynu u tacliimino iyo dadkeennii hore gaboobay wixii shaqayn karaya hawshaa yaqaanaba inaynu isugu tagno si aynu isaga u dheelitirro dadka ajaanibka ee aqoonta leh ee inala shaqaynaya oo aynaa noqonin meel maran oo aan garanayn wax laga shaqaynayo ee loo yeedhiyo. Ayaanu u baahanay inanu isku tagno lahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in xagga dabka dowladda Imaaraadka Carabta inaga caawisay oo inoogu deeqday solar system ah 7 megawatt oo Berbera iyo dekedda iyo hawsheedaba ku filan.
Oo dhowaan soo degi doona oo la dhigi doono dekadda Berbera. Waxaan kaloo inu baahan nahay inaanu soo jiidanno maalgashayaal xoog leh, ka bilaawno kuweenna lacagta haya ee Somaliland inay ku dhiiradaan inay dalka maalgeliyaan, kuwa caalamiga ah ee adduunka daafihiisa oo dhan, gaar ahaan kuwa aynu jaarka nahay, dowladaha aynu jaarka nahay, inaynu soo jiidanno inay dalka maalgashadaan. Sidee baynu taa ku helaynaa? Marka hore waxaynu ku helaynaa Somaliland oo midaysan dhammaanteed, oo qof waliba iska xil saaro inuu yahay mas-uul arrintaa fulinaya, hadday aqoon tahay, hadday dabeecad tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday la xidhiirka dadka tahay, inaynu noqonno dad u diyaarsan, u bisil, u soo diyaargaroobay inay caalamka la shaqeeyaan. Saddex, wuxuu dalkeenu leeyahay oanu ku kaabi karnaa kobacaa dhaqaale dalxiiska. Dad badan oo inaga mid ah waxay dareen taban ka muujiyaan markay maqlaan ereyga dalxiiska. Dalxiisku waa dhaqaale xoog le oo maanta adduunka ka jira, waxaana lagu helaa waxyaalo badan. Dad waxay ku helaan taariikhda awiyaashood kaga tagaan dhulka, sida Masar oo kale faraacinada loo daawado, sida Turkiga oo kale malaayiin iyo malaayiin doolar bay ka helaan dhaxalka awiyaashood waxay dhiseen. Taa qayb baynu ka leenahay. Waxaanu leenahay goobo taariikh oo cajiiba oo qaarkood loo tiriyo ilaa 7000 oo sannadood ka hortood inay dadkii awiyaasha dhulka deganaa sameeyeen, oo aynu in yar ka aragnay, in badanna aynaan gaadhin. Waxaanu leenahay dhul juqraafi ahaan soo jiita dadka dalxiiska ahi ay u tamashla yimaadaan. Waxaanu leenahay xeebo dhaadheer oo fara badan oo kala nooc nooc ah oo soo jiidan kara dalxiisayaasha. Dalxiisku waa khayraadku ka mid yahay adduunku ku dhaqmo ee uu lacag ka sameeyo, waxaanay ku xidhan tahay hadba saad adigu u maamusho. Dalxiiskeenna waxaynu ku dhisanaa sharcigeenna, dhaqankeenna iyo diinteenna. Ma aha sida dadka arrinta taban ee laga haysto inay meel qaawan iyo fawdo tahay. Turkiga oo islaama waad aragteen dalxiiskiisa, Sacuudiga iminka furaya dalxiis. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u tababarno, maskaxdeena u furno dalxiis dhaqan Soomaaliyeed oo islaama leh, inaynu ka samayno dhaqaalo fara badan oo aynu maanta u baahan nahay oonu ka howlgalno. Waxaynu xoogga saaraynaa haddaynu saasoo dhan u helno, intaasoo dhan markaynu helno dhallinyaradeenna iyo aqoonteeda, inaynu samayno iskuullo deg dega oo xirfadayaal ah oo arrimaha aynu soo sheegno fara badan oo shaqooyin kala nooc nooc ah oo iminka aynaan aqoon, qaarna aanaynaan u carbisnayn oo dhaqan ahaan aynu necebnahay, inaynu u tababaranno. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo hospitality ama martigelinta, soo dhoweynta la yidhaahdo. Haddaynu nahay Soomaalida badankeeda uma tababarin maskixiya. Waxaa ka mid ah hudheelada laga shaqeeyo, hadday gogol tahay, hadday cunto tahay, hadday nadaafad tahay, hadday adeega tahay, Soomaalidu taa uma carbisna, waayo dhaqankeena ka soo horjeeda. Weliba wixii rag ahaa Ilahay taa waa ku salliday, kama shaqayn karaan, waxay u haystaan xaqiraad. Waayo xitaa ninku hadday gabadhiisu bugto oo ay xanuunsanayso oo ciyaalka qaar haysa, qadada shaaha ma karsan karo. Markaa inuu ka shaqeeyo hudheel uu hore u wado Soomaalida way ku adag tahay. U fiirsada hudheeladeena iyo caalamka kuwa kale markaad tagtaan, waa maskaxiya. Dalxiiskaa lamida waxaan u baahannahay in dhallinyaradeena aanu barra inay buuraha qodaan oo ay eegaan maaragtay meelaha hore qadiimkaa oo dhulal adag ay furaan oo jidka tagaan. Waxaan ku faraxsanahay hal gabadh baa jirta oon magaceeda aad u aqoon oo ka hadasha TV-yada iyo raadiyaasha oo soo baadhay marka laga bilaabo ugu yaraan malaha ilaa iyo Boorame ilaa iyo waxaan malinayaa inay gaadhay Ceergaab. Markii dambe waxay maraysay xeebta bari ee buuraha bari ee Berbera ayay maraysay, oo god walba calaamadisa halkaa waxaasaa jira, kaasaa waxaa jira, oo kaba qara u xidhatay. Dhalinyarada ragga badankiisu taa ma karo. Intaa markaynu isla qaadano shantaa dhowrkaa qodob aan soo taagay oo taabasho guuda, waxaynu u baahanaynaa oo laga maarmaana in la hubiyo innagiyo DP World iyo cid kasta oo samaynaysa koboc dhaqaale inaynu daryeelno deegaanka. Dhaba kobaca dhaqaale koraya iyo deegaanka oo la ilaaliya haddii ay socon waayaan, ay israaci waayaan oonu deegaanka dayacno, waxaynu amaahanaynaa dhibaato kale.
Horumar waynu samayn, laakiin dhan kale dhibaato ka abuurayna. Marka kobac kastoo dhaqaalanu samaynayna waa inuu koriya oo u ilaaliyaa deegaanka, si mustaqbalka da'da yara dambe deegaanka loogu ilaaliya qayb ka mid a. Intaas aan u horumarino oo la isula helo, waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina. Waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadaynu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannaan waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanaya dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiidaya. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Ugu dambeyntii waxaa madasha lagu kala saxeexday heshiis lagu hirgelinayo aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera, waxaana kala saxeexday maareeye ku-xigeenka shirkadda DP World ahna u qaybsamaha shirkadda ee Bariga Dhexe iyo Afrika, mudane Saahil Albani, oo shirkadda DP World u saxeexay, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo xukuumadda Somaliland dhankiisa u saxeexay.